ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، حفظه الله ورعاه. إلهي dembigaaga iyo dembi waalidkaaba ha dhaafo, Ilaahayna ha kuu badbaadiyo adiga iyo qoysaskaagaba sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo intii raacday uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu badbaadiyey doonta dusheeda. Sheikhuna alfaadil, su-aasha kale waxay ka timid gabar, waxay leedahay: "Shiikow, ninkii iqabay iyo anigu waxaan isu yaro khilaafsannahay qaabkii aan ilmaha u edbin lahayn ama aan wax u bari lahayn. Anigu waxaan ku daray," ayay leedahay, "dugsiyada ay maamulaan wadaadada Soomaalida ah ama culimmadeena Soomaaliyeed, anigoo ka taxadaraya in caqiidada Islaamiga ee saxda ah ee Ahlusunna Waljamaaca aanay ilmaha ka lumin. Sidaad la socoto, maalmahan waxaa aad u badan wax la yidhaahdo shiica, oo dadki waa la shiicaynayaa. Ninkayga xoogaa kibir ayaa galo, wuxuu leeyahay dugsiyada Soomaalida nadaafadooda ma fiicna, ciyaalka Soomaalidu way isdilaan. Marka wuxuu jecel yahay oo uu igu riixayaa inaan dugsiyada kale ee dadka kale muslimiinta ah aan geyno. Qaar ka mida markay ilmuhu tukanayaan, markaad u fiiriso, kuwaa gacmaha dhabarka ku dhejinayo ilaa iyo garabka sii lulaya. Haddaan salaadii weydiiyey ama soonkii weydiiyey ama sadaqadii weydiiyey, sidii anigu aan u waqiina si aan ahayn ayaa ilmihii loo barayaa. Ninkiina wuxuu leeyahay anigu meel Soomaali joogto uma socoto, Soomaali waxaan shuqul isku leenahay ma lahan." Waxaa intaas iisii dheer, ciyaalka Soomaalidu markay isku yimaadaan luuqadii Soomaaliga ayaa lasii baranayaa, oo meeshaas waxaad ka arkaysaa in waxoogaa dhaqankii Soomaalidu uu ku jiro. Culimmadii Soomaaliyeedna way dadaalayaan, ninkiina waan kari lahay. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, bacd. Su-aal aad u qiimo badan, mas-uuliyadna ay ka muuqato, xidhiidhna la leh walwalka iyo walbahaarka ka haysta hooyada ilmaheeda mustaqbalka aakhirada la xidhiidha iyo adduunyaba, inayna manhajkii iyo caqiidadii saxda ahayd ee uu Nebi Moxamed la yimid sala allahu aleyh wasalama inayna ka dhumin. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabka asluubka wanaagsan ee ay gabadhu u soo bandhigtay mawduuca. Markii laga reebo waa ka kibrayaada kelimada ah, waxaan dhihi lahaa sidaasaad u soo bandhigtay mawduuca, adig iyo zawjkaaga ka wada tashada. Qoys baa tihiin horta, usrana waa tihiin. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheego, dadka Soomaalida ah waa sax, Qur'aan bay baraan, caqiido wanaagsan bay baraan, waa wax wanaagsan. Laakiin kuwa kale ayagana qasab ma aha inay wada xun yihiin, ma aha, qaar wanaagsan baa jiri kara. Marka soo suurtagal maaha inaad ku heshiisaan madaraso salaadana la qurxinayo, caqiido wanaagsanna leh? Maxaa yeelay ujeeddadu ilmuhu inay wax bartaan wey. Ama sheekh Soomaaliya ha baro ama sheekh kale oo Caraba ha baro, muhiimadda weyn ilmuhu inay diintooda bartaan, muhiimadda weyn ilmahoodu inay caqiidada saxiixa a bartaan, middaa weeye muhiimadda weyn. Waxaan markuula talin lahaa, waad wanaagsan tahay, zawjkaaga si wanaagsan ooga dhaadhici in madaaris, xataa hadduu kuwa Soomaalida uu ka yar taxafuday, kuwo kale oo wan wanaagsan oo ujeeddada asaga uu adigu aad doonaysa aad ka helayso inaad la raadisay isku day biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii kale kuwa adigu aad doonayso ku qanciyo, asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oogu qanci. Aad baanse kaaga mahad celinayaa ilmaha aad kala dagaalamaysa shiicanimada iyo salaadooda oo ka khariban, oo aad la doonayso luqada Soomaaliga iyo Soomaalidii lafteedii inay Soomaali ahaan ugu dhex jiraan oo huwayadooda iyo ay mataqaanaa ilaashadaan, iyo Soomaalida oo caqiido wanaagsan in badan oo ka mid ah ilmaha bara. Aad iyo aad baan kaaga mahad celin. Waxaanse ku dhihi lahaa, waa arrin qoys khusaysee, waxaad samaynaysaa si wanaagsan oola tasha zawjkaaga, iskuna qanciyo, ama adigu raaco, waxaad u raacdaa ood ku raacdaa madaaris qaabkaad adigu doonaysa ah, walow Soomaalida yayna noqonine, ama asagu inuu ku soo raaci karo. Labadaa ka shaqee, laakiin arrinkan yuusan reerka saamayn ku yeelanin, yuusan reerka dumin ku yeelanin, yuusan khilaaf ku yeelanin. Waa arrimo in laga xiwaartamo goor la wanaagsan yaho, laysku faraxsan yahay, carruurtuna ay seexdeen, casho yar oo kulayl iyo qabow u dhaxaysana aad soo samaysay.
Adiguna geedka hohobta la yidhaahdo kaloo aad iska soo dhigtay, kadibna zawjkaagii adigoo u qoslaya aad soo fadhiisa tidhi, kadibna qalbigiina aad si dhaba oga warantaan iyo carruurtiinna, waxaan isleeyahay wax badan baad ka saxiixi kartaa. Wallahu aclam.